Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ood ka daawataan Alool Media TV. Qodobadan maanta ini haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Ruushka oo dalkeeda ka masaafurisay basaas Maraykan ah oo muddo dheer dalkeeda ku noolaa, Turkiga oo qabqabtay saraakiil badan oo ku eedeeyay inay ku lug lahaayeen afgambigii dhicisoobay ee 2016-kii ka dhacay dalka Turkiga, iyo xog sheegaysa inay khadka taleefonka ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi. Hanjabaada ayay isdhaafsadeen, wix ay ka wada hadleenna barnaamijka ayaan kugu haynaa. Waa 4-ta bisha Disembar, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, aynu ku bilownay: dowladda Ruushka ayaa deganaanshaha kala noqotay shaqaale ay ku eedeysay inay dalka Ruushka u joogtay basaasnimo ay u basaasayeen dalka Maraykanka. Gabadhan oo lagu magacaabo Vanessa Kogan, una shaqaysay hay-adda qareenada ee Justice Initiative Rights, ayaa lagu amray in ay dalka Ruushka kaga baxdo 2 isbuuc, iyadoo lagu eedeeyey inay faraha kula jirtay arrimo halis ku ah Ruushka iyo muwaadiniinta u dhashay. Gabadhan ayaa dalka Ruushka deganayd muddo 11 sannadood ah, iyadoo u dhexday nin haysta dhalashada dalka Ruushka oo ay laba caruura u lahayd. Unugta sirdoonka Ruushka ee FSB ayaa sheegtay in gabadhana ay ka mid tahay basaasiinta loo yaqaano deep state, taasoo ka dhigan in basaasnimada noocana ay tahay in ay qaataan dhalashada dalka ay ku nool yihiin, ka guursadaan, caruurna ku dhalaan, halkaasna ay ku dhaqmaan, islamarkaana loo aamino oo ay u dhaadhacaan xogta dalka ama meesha ay markaasi basaasayaan. Horey dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa marba mid laga qaban jiray basaasiin noocaan ah oo muddo dheer ku guda jiray howlaha ay qabanayaan. Waxaa jira nin magaciisu ahaa Jess Brekese oo haystay dhalashada Maraykanka, balse Ruushka u basaasi jiray Maraykanka muddo ka badan 30 sannadood. Muddooyinkii dambe xiisada kala xadka iyo sirdoonka ayaa Ruushka iyo Maraykanka si weyn faraba-an iskugu hayaan. Waagaag daawadayaal, Alool Media TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay waaran ay u jartay soo qabashada 82 xubnood oo ka kala tirsan ciidamada militariga Turkiga, kuwaas oo ku eedeysa inay ku lug lahaayeen afgambigii dhicisoobay ee 2016-kii ka dhacay dalka Turkiga. Xubnahan ayaa ah kuwo raad ka soo galay dhinaca shiikha iyo ganacsadaha loo yaqaano Fethullah Gulen, oo ah mucaaradka Ankara sheegtay in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay afgambigii bishii toddobaad ee sanadii 2016-kii ka dhicisoobay dalka Turkiga. Guulen oo horey u ahaa saaxiib kaag dhow madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadda ku nool gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ilaa sanadii 1999-kii. 82-da magac ee Ankara shaacisay ayaa 63 ka mid ah laga soo kala qabtay 39 degmo, halka kuwa kalena lagu raad joogo. Waxaa kale oo shaqo ka fadhiisin lagu sameeyey dad gaaraya 448, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil aada u sarreeya, halka kuwo ka tirsan ah howlo shaqo oo ciidan ay ku guda jireen markii shaqada laga dhex qabtay. Dowladda madaxweyne Erdogan ayaa sheegtay in ganacsada Guuleen iyo ururkiisu samaysteen maamul qarsoon oo ku dhex nool dowladda iyo dadka Turkiga, iyagoo ujeedadoodu tahay inay Turkiga gacan u geliyaan dowlada shisheeye. Mucaaradka Turkiga ayaa dowladda ku eedeeyey in dhacdadii 2016-kii ay dowladdu weli u isticmaalayso sida ay u aaminsan lahayd ciddii ay ku ogaato inay awood siyaasadeed dalka ku leeyihiin, halka dowladda Ankara ay sheegtay inay tallaabooyinka ay qaadaysa yihiin kuwo sharciga waafaqsan oo lagu hubinayo amniga iyo xasiloonida dalka, iyo in laga tirtiro dadka dhacdadan ku lugta leh goobaha ciidamada iyo dowladda, si aan mar kale la isugu dayin in la maxajaxaabiyo xukuumadda. Waa hagaag daawadayaal, qodobkii u dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Waxaa weli xaalad adag oo colaadeed ay ka taagan tahay dalka Etoobiya, taasoo u dhexaysa ciidamada ayidsan ururka TPLF iyo ciidamada federaalka ee Etoobiya. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya weli la daalay dhacaso dagaalo ba-an oo ka socda gobolka Tigreeg ah, waxaana maalmihii lasoo dhaafay u ogolaatay inay hay-adaha samafulku ay ka howlgalaan gobolka dagaalada ay ka socdaan ee Tigreega. Sidoo kale waxaa hadalhayn leh qoraal kooban oo ay qoreen warbaahinta Bloomberg iyo sidoo kale warbaahino kale oo reer galbeed ah, kuwaasoo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo colaad ba-an ay kala dhaxayso. Qoraaladan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy uu dowladda Masar uga digay in ay soo farageliyaan colaada ka socota gudaha Etoobiya, islamarkaana ay isku dayaan inay ku xadgudbaan madax banaanida dalka Etoobiya, haddii kaletana ay tallaabo ka qaadayaan. Wadahadalladan ayaa dowladaha Etoobiya iyo Masar midna ka hadlin, balse waxaa jira in wadahadaladii saddex geeska ahaa ee u dhexeeyey Suudaan, Masar iyo Etoobiya oo ku saabsanaa biyo xidheenka Etoobiya ka samaysteen webiga Niil in ay gebi ahaanba joogsadeen goor horeeto.
Dowladda Masar ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay ciidamo keentay xuduudda South Sudan ay la wadaagtay Etoobiya, iyadoo dad badan ay ka cabsi qabaan inay Masar hub soo geliso Etoobiya, islamarkaana ay taageero la garab istaagto jabhadda goosad ka noqotay ee TPLF. Waxaa kaloo shaki ku jira in Madaxweyne Biden uu muranka webiga Nile ka taagan yahay, halka Madaxweyne Trump hawsha mariyey. Waxayna ogeyn in Trump uu si sarbeeb ah Masar ugu fasaxay in ay weeraraan biyo xireenkaas, isagoo saxaafadda ka sheegay inay macquul tahay in Masar ay qarxiso biyo xireenka muranku ka taagan yahay. Hadalkaasoo dowladda Etoobiya si weyn oga carootay ayaa haddii Joe Biden uu garab istaago Masar si weyn u dhiirigelinaysa xukuumadda Madaxweyne Al-Sisi. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya in hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu ku sugan yahay caasimadda Koonfurta Suudaan ee Juba, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha Masar. Ayaa sawiro laga baahiyey madaxda TPLF u ekaayeen inay ku jiraan meel god buuraley ah, taas oo warbaahinta iyo dowladda Etoobiya ay u turjumeen in uu weli ku sugan yahay hogaamiyaha TPLF gudaha dalka Etoobiya. Dagaalada gobolka Tigreega ayaa weli socda, waxaana xaaladdu hadda wixii ka dambeeyey keliya lagu turjumi karaa in colaadu u dhexayso jabhad iyo dowladda Etoobiya. Hogaamiyaha TPLF Debretsion oo la hadlay warbaahinta Reuters waxa uu sheegay in mudaharaadyo xoogan oo lagaga soo horjeedo dowladda Etoobiya ay ka dhaceen magaalada Maqale oo uu horay isaga baxay isagu. Waxa uuna sheegay inay dagaalamayaan, dagaalkana ay sii wadi doonaan, isagoo farta ku fiiqay inay xeelad dagaal uga baxeen magaalada caasimadda u ahaa si ay u jebiyaan cadowgooda kusoo duulay. Si kastaba ahaatee, Masar ayaa weli cadaynin mowqiqeeda ku aadan colaadda ka taagan dalka Etoobiya, iyagoo gacan ka geysan kara nooc kastaba ha ahaatee. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka ood ka daawanayseen Alool Media TV. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, follow garee boggana naga daawada, si sidoo kalena nagala qayb qaado faafinta barnaamijkan oo ku share garee faraha bulshada. Siciid Sanweyne ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Xuseen Nur Xuseen Naaji waan la socodsiinaya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo amaana alla, sidaas iyo.